Maxaabiista maanta Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahante sabab laan bay u xidhan yihiin iyo macno daro. Maxaabiista reer Somaliland ee kasoo jeeda deegaamada SSC ee ku kala xidhan Madheere iyo Hargeysa waa in si deg dega ooda looga qaado oo la fasaxa shuruud la-aan. Ciidanka amba saraakiisha ciidan ee ku xidhan degmada Laascanood qabiil kama xidhna dee adeer, qaran bay ka xidhan yihiin. Meeshan qabiil ma xukumo, qolo ma xukunto, cuqaal ma xukunto, dhul fawda ah maaha. 35 sanaynu dowladnimo sheeganayna. Dowladdu waa inay dadkeeda ka adkaataa oo iyadu ku horkacdaa siyaasadda qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha in Fihiima laga dhigaa anigu ku talin lahaa.
Arrimaha gudaha halkii?
Arrimaha gudaha ee Somaliland.
Fiimi waxa weeyaan ay soo xareynayso reer Laascaanood mar haddii Hargeysa timi, dadka aragtidaa qabaat.
Waabay soo xareyn kartaa maan anigu aaminsan. Markii horeba qaranka iyo ciidamadiisii meesha joogay maamulayay soo kuwii ka soo saaray iyadoo hormudu ma
Oo mafihiimaha ka soo saartay, rag baa dagaalamayay meesha.
Rag ayaa kiciyo qoryaha.
Aad taqaanaayo deegaankaagii oo hoggaan le mafihiimaha.
Qofka kiciyey ee mishiinka ahaa wareejinayay iyadee Raxmo Yar bay ahayd.
Marka Raxmo Yar iyo baa keeni kara waxa weeyaan.
Taasaan anagu aaminsan. Hablaha iyagaa sharaf badan, iyagaa hoggaanka iyo maxaan ku idhahdaa marxalka siyaasiga deegaamada maanta hormuud. Arrimaha gudaha dee meel kaloo dhibaata ka jirtaa ma jirto, dal maqan oo kaloo aan kaayaga hayna ma jiro. Annagu waa inaan wasaaradda arrimaha gudaha qabanaa. Waayo annaga xalka deegaamadaasi noo yaalaan. Cidda laga qabsaday ee deegaamadaas Buuhoodle iyo ilaa Taleex ilaa Laascanood waa annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin daawadayaal, kulanti wanaagsan iyo soo noqod wanaagsan. Waxaa barnaamijka igu hor fadhiya Fu'aad Maxamed Mixile oo ka mid ah haldoorka iyo dhalinyarada reer Somaliland, khaasatanna kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, Buuhoodle iyo deegaanada bariga Somaliland. Fu'aad Maxamed Mixile, ugu horey saaxiib, waa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Hegan.
Hegan iyo Cabdiqani iyo guud ahaanba bahda shabakadda Hegan sidaas lamid aan usoo dhaweynaya, waan uga mahad celinaya waraysigan.
Mar hadda Fu'aadow, maalintii shalayto waxaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey Fihiima oo dabcan ka mid ah haldoorka deegaanadaasi, si weyna xukuumadda iyo shacabkuba waxa weeyaan ay usoo dhaweeyeen oo aada loogu sacabatumay. Bal maxay ka dhigan tahay waktigan imaatinka waxa weeyaan qaar ka mid ah haldoorkii deegaanadaasi oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey?
Cabdiqanow, walaal, waxa weeyaan horta shaksi Fihiime la idhaa oo qura lama soo dhaweynin. Waxaa la soo dhaweeyey oo xagga xukuumadda iyo bulshada aanu kasoo wada jeedno anigii Fihimida soo dhaweyntaas uga dhignayd in bulshada SSC guud ahaan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maalintii shalay ahayd ay yimaadeen, kusoo gurya noqdeen caasimadda. Ayay horta uga dhignayd dareen aan odhan karo wax la mid ah oo in dhawaale qarankan soo maray ma jirin. Xukuumaddu si wacan bay yeeshay. Fihiimina gabadh Afrikaan ah oo maantaan odhan karo hablaha geesiyaasha ee Afrika bay hormuud u tahay. Geesinimadu maaha inaad wax disho iyo inaad wax maagto iyo inaad wax haydo, waa ku dhaca siyaasiga iyo go-aan qaadashada. Fihima waxay ku dhiiratay inay nafteeda iyo garashadeedaba iskugu geyso inay kullu yarjicu ila aslihi, shay kasta abaalku ka yimid inuu akhriga ku noqonayo. Taasay iyadu ay foolaad u ahayd, taasay iyadu hormuud u ahayd, taasay ku suntanaan doontaa, taariikhduna ay sheegi doontaa. Qofkii ugu horreeyana noqon mayso, qofkii ugu dambeeyana noqon mayso, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Iyadoo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC ay caasimadda Somaliland iyo shirweyne qaranba la iskugu yimid oo go'aamo iyo go'aamo masiiriya oo siyaasiya oo jaangoynaya mandaqadaas maanta xaaladaha ku gadaaman baynu arki doonaa. Fihiimina hormuudka ay arrintaa u ahayd, qarankuna uuga mahad celinayaa, shacabka nabadda jecelina runtii way soo dhaweeyeen.
Marxaladihii deegaanada iyo dowladnimada Somaliland u dhexeeyey muddada 3 sana ah ee lasoo dhaafay, maxay ka bedeleysaa imaatinka Fihiima ee waxa weeyaan aadka loogu sacabatumayo haatan?
Waxay ka bedeleysaa walaal, waaqicigii bay bedeshay already. Marka waaqicigii bay bedeshay aan ku leeyahay.
Sidee u bedeshay waaqicigii?
Waxay u bedeshay ideologyga bulshada ee ku dhaqan Hargeysa iyo Burco ay aaminsanaayeen iyo aragtida ay aaminsanaayeen dadka ku dhaqan Laascaanood iyo Buuhoodle, laba aragtiyood oo qabiilah Ayaa isku dhex dilayay. Wixii systemka lahaa la odhan jiray iyo dowladnimadii baa meesha ka baxay. Taasna waxay waxyeelo ku ahayd qarankan 35-ta sano jiray. Marxaladda noocaas ee dadkaasi dhex dabaalanaya muddada 6da sano ku dhow amba 4ta sano ee qabiliga ayay waxba kama jiraan ku tilmaantay Fihiime imaanshiyaheeda. Marka taasi waxtar bay u tahay oo fakarka bulshada iyo rayicaamka guud ee bulshada Somaliland, bari ilaa galbeed, ayaa wax weyn iska bedelay.
Waata.
Marka isbedelka aynu rabnaana waxa weeyaan ma aha.
Muxuu sababi karaa markaa aragtida noocaas ee isbedelkaas ay maxay sababi kartaa?
Waxay sababi kartaa bisayl ummaddan iyo qarankan dadkiisu ay gaadhaan, bisayl ay u bislaadaan dowladnimada, bisayl ay u bislaadaan u hoggaansanaanta siyaasadda qaranka guud ee socota. In dhowaale labadii sane ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi wuxuu waday siyaasad kaga duwan siyaasaddii dowladihii ka horreeyey isaga, oo ahayd inuu qaab nabadgelye ah oo salmiya uu ku gaadho xuduudaha bariga ee dalkan iyo soonimihii 1960kii uu dalkani lahaa. Cudud laguma gaadhi karo oo waynu isla ognaa wixii waa qabaa'il. Qabaa'ilkan iyo dowladdooduna inay mar kale isku dhiig baxaan, madaxweynaha maanta dalkan hogaamiya diyaaru maaha, waa aragtidayda. Taas markaa waxay noqotay in intellectualka dadka ah ee caqliga u saaxiibka ahi inay ka fakaraan inay dadka noloshooda ay sida ay maanta siyaasadda dowladdani qaadatay ah nabadgelyada, in dadkii shalay qoryaha iskala soo horjeeday ee isku muusanaabayay ee hubka nooca xun isku isticmaalayay inay maanta hal weel wax ku wada cunaan, hal bara wada fadhiistaan. Waa hanaan aan aaminsanahay inuu qarankeenana ku bulaali doono, ku wanaagsanaan doono mustaqbalka dhowna, dadkan iyo dalkani ay gacmaha isku qabsan doonaan oo aynu gaadhi doono midnimo waarta oo caga adag ku taagan.
Soo noqodka Hargeysa ee Fihiima ma waktigaa keenay, ma dowladnimadaa keento kasoo shaqaysay oo waqti ku bixisay, ma waaqaca iyo waktigaa Fihiimo keenay? Ma su-aasha haddaad ka jawaabto adigu.
Waxa weeye horta macalinku macalinka bani aadamka sida fiican wax u baraa waa waqtiga, waa waaqiciga.
Markaa waktigaa keenay.
Waqtigaa keenay. Fiihimna qof sahlan maaha, qof dumar oo guri jooga maahe, waa gabadh siyaasiyada.
Waa hogaan.
Waa hogaamiye. Waa qof heli kara xog badan oo aysan helin karin kuwo siyaasiyiin waaweyn isku sheega. Marka marxalka siyaasiga ee deegaamada anugu aanu kasoo jeedno ay dhacayaan amba dabaylaha siyaasadeed ee ku furan, halka ay aakhirka ku biyo shubanayaan waa Hargeysa.
Maxaa xiga imaantinka?
Imaantinkeeda waxaa imanaya oo xigaya wax badan. Way xigi karaan, wax badanna kama hordhici karno oo waktiga inaynu sugno waa muhiim, laakiin waxaan aaminsanahay shalay sidaynu ku sugnayn marnaba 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 qarankan iyo dadkiisu mar labaad isku dhigbixi maayaan.
Dadka qaar baa aaminsan in Fihiimi waxa weeyaan ay soo xareynayso reer Laascaanood mar haddii Hargeysa timi. Dadka aragtidaa qabaata.
Waabay soo xarayn kartaa baan anigu aaminsanahay. Sabab dheh, waxay usoo xarayn kartaa markii horeba qaranka iyo ciidamadiisii meesha joogay maamulayay soo kuwii kasoo saaray iyadoo hormudu ma
Oo ma Fihiimaa kasoo saartay? Rag baa dagaalamayay meesha.
Rag ayaa kiciyo qoryaha.
Aad taqaanaayo deegaankaagii oo hoggaan le. Ma Fihiimaa waxa weeyaan?
Fiimi qof hawl yar maaha. Qofka kiciyey ee mishiinka ahaa wareejinayay iyadee Raxmo Yar bay ahayd ee muusanaabi. Maantana iyadaa ku muusanaabi karta qarankeeda inta siday maanta calanka u huwatay.
Marka Raxmo Yar iyo baa keeni kara waxa weeyaan.
Taasaan anagu aaminsan. Hablahaygu iyagaa sharaf badan, iyagaa hoggaanka iyo maxaan ku idhahdaa marxalka siyaasiga deegaamada maanta hormuudka.
Laakiin waaqaca u bay deegaanka iyo dadkaasi hoggaan dhaqan bay leeyihiin.
Walaal, dhegeysa, garaadadu maalintii ay shirka gelayeen
Ma Fihiima maalintaa garaadada hogaaminaysay?
Maalintay shirka gelayeen, Raxmo Yar iyo Fihiima way hortaagnaayeen iyagoo wata guutooyin loo yaqaano guuto koobaad oo ku hanjabaya rabitaanka shacabka inay hoggaansamaan, waana ku qasbanaadeen wixii ay iyagu rabeen.
Laakiin maanta jamaahiirtii ma wadato.
Wixii maanta maya, way ku qasbeen, iyadaana wadatay oo ay taageersay. Annaga xoogaa War xeedhada gudaheeda annagaa ku jirno ogey u kaadi.
Maal kale ka samaynaysa.
Gabadhaasi waa gabadh waxna bedeli karta, dhinaca wanaagsanna wax u bedeli karta, dhinaca xunna wax u bedeli karta.
Wixii wax ku tari karaa, wixii ku dili karaana ku nooleeya. Qarankan
Markaa waxaad qabtaa, aynu ka gudubnay, waxaad qabtaa in garaadadii laga baydho oo Fihiime waxa weeyaan Laascanood oo fadhiisto.
Laga Baydhi maayo, waqtigaa lala sugay iyaga laftigooda intuu waqtigu wax tusaye. Laakiin Fahiima Yuusuf Quuja waa qof isbeddel samayn karta oo Somaliland waxaa daashaday dad wax matarayaal ah oo kuraas iska fadhiya oo calooshood u shaqaystayaal ah oo aan siyaasadda, waxa siyaasadda la yidhaahdo legacy inay kaga tagaan aan rabin.
Waa kuwa kuwaas.
Sheegi mayna, adna waad ogtahay, wariyaa tahay, research sameeya, soo baadho. 35-taas sanaba kuraasta Dhulbahante amba Harti Waqooyi waxaa fadhiyey dad wax matarayaal ah. Fihiima anu waxaan aaminsanahay, Fihiima waxaan aaminsanahay la mid noqon mayso dadka. Waa qof creative ah, waa qof caqligeedu yahay qof wax soo saar leh. Marka isbeddel waynu arkaynaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda.
Fihiime Kuraastaasaa loo wadaa matalaada deegaanada waqtigan.
Anigu waxaan ku talin lahaaba la taliyaha, haddii aysan wasiirka arrimaha gudahaba laga dhigahayn, wasiirka arrimaha gudaha in Fihiima laga dhigaa anigu ku talin lahaa.
Arrimaha gudaha halkii?
Arrimaha gudaha ee Somaliland. Waayo markaan sidaa leeyahay, arrimaha gudaha dee meel kaloo dhibaata ka jirtaa ma jirto, dal maqan oo kaloo aan kaayaga hayna ma jiro. Annagu waa inaan wasaaradda arrimaha gudaha qabanaa, waayo annaga xalka deegaanimadaasi noo yaalaan. Marka laga tago Somaliland in sohdimaheedii aysan maanta wada xukumin iyo ciidamadii qaranku ay degmada Oog fadhiyaan iyo hay-adihii kale dowladdu, cidda laga qabsaday ee deegaamadaas Buuhoodle iyo ilaa Taleex ilaa Laascanood waa annaga oo siyaasiyiin u ah. Kuwa sida macno darrada kuraasta u fadhiya, dadka laga qabsaday ee noocaasa ayaa waa annaga hormud u ah. Marka waa inay kuraasta yimaadaan dadkii qarankan hormuudka u noqon lahaa ee macno yeelan lahaa, macno xigmad siyaasadeed yeelan lahaa. Marka Fihimi walaalo waxa weeyaan foolaad bay u tahay arrimaha.
Fihiime intaa inugu dhaafi. Isla halkii shalay lagu soo dhaweynayay Fihiima, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay, hadallo badan buu ka sheegay. Waxaan soo qaadanaynaa arrinta ku saabsanayd cafiska cid kasta oo waxa weeyaan deegaanadaas. Maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka?
Wasiirku dee waxaan u malaynayaa ina acmaalu biniya, shay kasta waa niyadda, wax wanaagsan buu ujeeday cafiska iyo arrimaha markuu ka hadlayay amba iscafinta. Wax wanaagsan inay dadkan iscafiyaan, Ilaahay iyo diintiisa Islaamka oo weyn ugu dardaarantay in la iscafiyo. 3 habeen labada ruux ee caloosha wax iskugu qabtaana xitaa inay salaad wada tukadaan iskugu bixi mayso. Laakiin waxaan ku talin lahaa oo xukuumadda Somaliland iyo golayaasheeda qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba usoo gudbin lahaa rayi odhanaya: maxaabiista reer Somaliland ee kasoo jeeda deegaamada SSC ee ku kala xidhan Madheere iyo Hargeysa waa in si deg dega ooda looga qaado oo la fasaxa shuruud la-aan. Maxaa yeelay ciidanka amba saraakiisha ciidan ee ku xidhan degmada Laascanood qabiil kama xidhna dee adeer. Marka aynu ka hadlayno dowladnimo weeyaan ee aynaan qabiil ahayn, qaran bay ka xidhan yihiin, kuwanna qarankoodii bay la dagaalameen. Maanta maslaxadda anigu waxaan ka dayayaa in kuwa maanta ku xidhan Madheeriya Hargeysa in ooda laga qaado shuruud la-aan oo iyagu ka shaqeeyaan qaabkii loo soo dayn lahaa saraakiisha ciidamada qaranka ee ku xidhan degmada Laascanood. Marka wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, dadka u ah mishiinka wareejinaya qarankan waa inay si waaqiciya uga fakaraan maxaabiista deegaamada Somaliland ka soo jeeda ee Sool iyo Sanaag, yes, iyo Buuhoodle ee ku xidhan Hargeysa. Waa in si shuruud la-aana waa in lagu sii daaya. Maxaa yeelay horey u dhacday dowladda Abiy Axmed markii ay qabsatay Etoobiya, maxaabiistii siyaasadda u xidhnaayo dhan ONLF bay sii daysay, Jeel Ogaadeen wixii ku jira bay sii daysay. Dhammaan waxa ay sii daysay against bay ku ahayn siyaasadda Etoobiya. Maxay ka doorbidaysay? Unityga dalkeeda, ka midnimada dalkeeday ilaalinaysay. Dowladnimadu waa sidaa. Marka maxaabiista maanta Hargeysa ku xidhan ee Dhulbahante sabab laan bay u xidhan iyo macno daro. Marka waa in xigmad siyaasadeed timaadaa. Sida xigmadda Fihiimo lagu soo dhaweeyey u timid, waa inay u timaadaa xigmad odhanaysa maxaabiista ka xidhan beesha Dhulbahante ee Hargeysa ku xidhan waa in shuruud laan lagu sii daayo. Macnay yeelanaysaa, xigmad bay yeelanaysaa, question mark bay dul dhigaysaa dadku annagu aanu ka dhalanay.
Iyaguna falcelintooda uun eegi doono iyo gobonimada ay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa oo mar kale ku celin lahaa, maxaabiista dagaal ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda, waynu ogeyno Puntland maxaabiistii dagaalka waa tii lasii daayay shuruudlaan. Maxsuul ka soo baxay muxuu yahay? Wax maxsuul ka soo baxay ma jiro maanta. Laakiin Dhulbahante haddii laga sii dayn lahaa, maxaabiistooda loo sii dayn lahaa, maxsuul wanaagsan baa maanta soo bixi lahaa oo unity-ga aynu ku gaari lahayn oo maxaabiista kale ee degmada Laascaanood ku xidhan aynu ku gaari lahayn. Marka walaalayaalow, cidda ay wax naga dhexeeyaan waa inaynu garan karnaa. Arrintaasna waa inay dowladda ku dhiirataa, waayo dalkan iyadaa dowlad ka ah. Meeshan qabiil ma xukumo, qolo ma xukunto, cuqaal ma xukunto, dhul fawda ah maaha. 35 sano aynu dowladnimo sheeganayna. Dowladdu waa inay dadkeeda ka adkaataa oo iyadu ku horkacdaa siyaasadda qaranka. Asalaamu calaykum.